Assalaamu calaykum. Niyadda qof walba oo ku tala jira dhisidda mashruuc cusub waxaa ku jira cabsi, cabsidaasoo ah ka baqidda bilaabidda hore. Waxaan ula jeedaa dadka isku dayay in ay bilaabaan mashruuc ganacsi, noocuu doona ha ahaada mashruucaasi. Su'aalaha ugu badan ee qofku isweydiinaya markuu galayo mashruuc cusub waa: ka waran haddaan fashilmo, haddaan khasaaro, aqoon dheeraada uma lihi hawshaan aan galayo? Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa maanta dad kala duwan oo sameeyey mashaariic ganacsi guul weynna xaqiijiyey, inkastoo ay baqayeen sidoo kale markii hore, aqoon dheeraadana aysan u lahayn. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Bilaabid mashruuc kadib koorso $5. Waxaa jira silsilada dukaana ice-creamka ama jalaatada sameeya lagu magacaabo Bean and Jerry's. Waqtigan waxaa lagu tiriyaa shirkadaha ugu caansan ee sameeyo waxyaabaha la xiriira ice-creamka, waxayna samaysaa noocyo kala duwan oo dhadhanno kala nooca leh. Aasaasayaasha shirkaddan waa laba nin oo saaxiibaa laguna magacaabo Ben Cohen iyo Jerry Greenfield. Markii hore labadoodaba jaamacad ayay wada galeen oo mid ka mida wuxuu baranayay caafimaadka, laakiin ma aysan dhammaysanin jaamacadda labadoodaba. Waxayna ku heshiiyeen in ay bilaabaan mashruuc ganacsi. Ugu dambaynna waxay go'aansadeen in ay furaan xarun lagu sameeyo ice-creamka ama jalaatada. Labada nin ee saaxiibada wax fikrada kamay haysanin qaabka waxay u bilaabayaan iyo sida loo sameeyo ice-creamka. Kadibna waxay galeen koorso yar oo lagu baranayo mabaadi'da guud ee samaynta ice-creamka, qiimaheeduna yahay $5. Waxaad qiyaasi kartaa inay tahay koorso qof caadiga bixinayo. Haddaba isla markiiba way howl galeen, dukaan yar ayayna fureen. Weliba markii hore guriga ayay ka bilaabeen shaqada, sida inay guriga ku sameeyaan kadibna dadka sii gaarsiiyaan. Laakiin markii dambe waxay furteen dukaan yar oo guriga ka madax bannaan. Muddo 10 sane ah kadib, lacagta shirkadooda soo haraysa waxay gaartay $30 milyan. Qisadan waxay dhacday 1978-dii, heer madaxweynihii Maraykanka xilligaas Ronald Reagan uu abaalmariyo raggan samaynta ay sameeyeen mashruuc ganacsi oo guulaysto. Tagsiile shirkad aasaasay. Christian George waa nin ku nool Maraykanka oo asal ahaan ka soo jeedo bariga Yurub, gaar ahaan Romaniya, oo ah waddan saboola sida Giriiga, Bulgariya, waddamada bariga Yurub ee dambeeya. Inkasta uu haystay shahaado jaamacadeed, laakiin wax shaqaa ma uusan helin, wuxuuna u hijrooday dhulka fursadaha iyo rajada, Maraykan. Runtii Maraykan waa dhul qofkii hami leh wax badan uu xaqiijin karo. Haddaad Maraykan 10 sana ku nooshay oo aadan wax biilka badan aadan haynin, dib isugu laabo, sababtoo ah fursaduhu way yaallaan, cid gacanta ku haysana ma lahan. Ninkan wuxuu yidhi: markaan Maraykan gaaray, $26 keliya ayaa jeebka iigu jirtay, xitaa ma dhamma inaan meel ku dego. Waa arrinka keenay in aan dego waxa lagu magacaabo guryaha dhallinyarada oo waddamada caalamka laga yaqaano, oo ah guryo bilaasha oo loogu talagalay in dhallinyaradu degaan, kuwa safarka iyo kuwa aanan haysanin waxay meel ku degaan. Kadibna wuxuu noqday tagsiile, inkastoo shahaado jaamacadeed uu watay, laakiin lagama aqoonsano Maraykan. Romaniya ayaad ka imaaday, warqadda shahaadada ma aqoonsanin ayaa lagu yidhi. Intii uu ku guda jiray shaqadiisa tagsiyeynta ayuu qaaday maalin nin, wayna sheekaysteen. Waad qiyaasi kartaan in tagsiilayaasha ay hadal badan yihiin, sheekeeyaanna. Kadibna wuxuu u sheegay in uu shahaado kombuyuutar haysto, si fiicanna u yaqaano. Ninkaas shirkad ayuu lahaa, wuxuuna ka dalbaday tagsiilaha in uu berri xafiiskiisa ku soo booqdo. Ninkaas ayuu muddo la shaqayn jiray, wuxuuna noqday madaxa qaybta teknikaalka shirkadda ninkaas shaqaalaysiiyey. Laakiin shirkaddii way sii iibiyeen. Weli ma aanan gaarin ujeedka rasmiga ee qisada Christian George. Kadib markii shirkaddii uu ninka kala shaqaynayay la sii iibiyey, wuxuu furtay mashruuca ugu magacdaray Tain oo isaga u gaara. Kadibna waxay midoobeen shirkad kale oo lagu magacaabo Outlook Soft, waana shirkad waxyaabaha kombiyuutarada la xiriira ka shaqaysa, sida xalinta daatada, bayaanaadka shirkadaha. Laakiin sidoo kale shirkaddii way sii iibiyeen, waxaana gatay shirkad kaleoo lagu magacaabo SAP, qiimo dhan $500 milyan. Kadibna ninkan aan ka sheekaynin qisadiisa wuxuu aasaasay shirkad kale oo u bixiyey Tidermark, taasoo xaqiijisay guul sidii fatahaad oo kale, faa'iidadeedoo gaartay 45 milyan oo saafi ah sanadkii. Waa ninkii asagoo $26 keliya wata Maraykan tegey, kadibna aasaasay shirkad kuna sii iibiyey nus bilyan dollar, kadibna aasaasay shirkad kale oo malaayiin dollar soo gelisa sanadkii. Waa guul aad iyo aad u weyn. Suuq wareegid keentay fikrad mashruuc.
Weligaa adigoo dhex socda goobaha ganacsiga sida suuqyada waaweyn, moolasha, indhaha ma la raacday, kadibna fikrad ma kugu soo dhacday dhammaadkii? Ninka lagu magacaabo Nick Swinmurn wuxuu dhex lugeynayay San Francisco suuq ku yaalo, wuxuuna rabay inuu soo gato kabo, laakiin muddo ayay ku qaadatay inuu helo kaba le'eg ama noocii uu rabay. Haddaba markuu gurigiisa ku soo laabtay ayuu isweydiiyey, ka waran haddii la sameeyey website wax lagu kala iibsado oo qofku intii uu daali lahaa si fudud kabaha cabirka uu rabana horay ugu sii dalban lahaa, gurigana loogu keeno? Fikradda wuxuu u bandhigay saaxiibkii oo lagu magacaabo Tony Hsieh, waxayna fureen website-ka Shoe Site. Markii dambe magaca waxay u beddeleen Zappos, oo ah kabo luuqadda Isbaanishka. Xilligaas aad caanu ma ahayn websaytada wax lagu kala iibsado. Muddo yar gudaheed waxay xaqiijiyeen faa'iido aad u weyn. 2009-kii website-ka waxaa iibsaday shirkadda Amazon qiimo gaarayo 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Balaayiintaas lacagta waxay ka imaaday fikrad ninkaba soo iibsan rabay oo daalay. Taariq Fariid, qof ka mida jaaliyadda Bakistan ee Maraykanka. Taariq Fariid wuxuu ka tirsan yahay qoys Bakistan ka soo jeeda kuna nool Maraykanka. Halkaas ayuu ku koray. Shaqooyin yaryar oo kala duwan ayuu ka soo shaqeeyey sida McDonald. Isagoo kuray yar ah ayuu furtay dukaan ama wax lagu tilmaami kara sandaqad, wuxuuna iibin jiray ubaxa. Wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan, aadna u dadaal badan. Muddo 2 sana ah gudaheed wuxuu furtay xarun kale. Kadib Taariq wuxuu arkay in dadku jecel yihiin cunidda faakihada kala duwan. Su'aashan ayuuna isweydiiyey: ka waran haddaan faakihada u sameeyo sidii ubax oo kale, taasoo ah ubax qurxan haddana la cuni karo? Waxay ahayd fikrad aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi, haddii aad haysato fikrad, waxa ugu muhiimsan waa fikrad. Tusaale, xitaa haddaad furanaysa kanaal YouTube, haddaad furanayso wax kale, waxa ugu muhiimsan waa fikrad. Maalinta aad fikrad hesho, wax kasta way ku hagaagay. 2009-kii Taariq waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ragga sameeyey ganacsi guulaystay. 2010-kii 900 oo xarun ayay gaartay shirkadda Taariq, dakhli saafi ah oo sannadla oo gaarayo 195 milyan oo dollar.